بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka galaynaa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa, Suuratu Wataariq. Imise weeye aayadaheedu? Imise weeye kelimadaheedu? Imise weeye xurufteedu? Muxuu helayaa ajarka ruuxa akhriya? Bal aan ugu soo hormarina ajarka uu helahayo ruuxa akhriya aan ugu soo hormarin. Waxaa laga warinayaa Kacab radia Allahu canhu inuu nebiga ka warinaya sala Allahu alayhi wasalam, inuu nebigu uu yidhi: man qara'a suurata wasamaa'i waataariq, qofkii suuraddan akhriya, baad u fiirso, acdaahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu siinayaa cashra xasanaatin, 10 xasano ayaa la siinahayaa, bicadadi kulli najmin fi samaa'i, xidig kasta oo samada ku yaala oo 10 lagu dhuftay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka waa suurad cadiim ah weeye. Waxa weeye qofku inuu akhriyo salaada marka lagu akhriyayna ugu sii cajab badan tahay. Ramadaankiyo inoo soo socdana waxa weeyaan isaguna waa shahru Ramadaan, shahru qur'aankii weeyaan. Insha Allah waynu soo gelin doonaa barnaamijyo ku saabsan Ramadaanka asbuucyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka suuraddani marka waxa weeyaan xaggee bay kusoo degtay? Waa suurad maki ah weeyaan. Fadligeeda waynu helnay, makay kusoo degtay. Imise aayadood weeye? Waa 16 aaya, waa 16 aayadood waaye. Imise kelimadood weeye? Imise kelimo weeye? 61 kelima, waa 61 kelimo waaye. Imise waxa weeyaan xaraf waaye? 242, 142 xaraf waaye. Maasha Allah. Halkaa marka maxaan ku sheegnay? Suuradda fadliga laga helahayo, xidigaha mid walba halkaa ku taalla, xidigaha baa waxaa lagugu dhufanahayaa min 10. Imise xidigood baa Ilahay halkaa ku yaala? Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu, Ilahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Makay kusoo degtay, aayaadkeeda intuu uu ka kooban yahay, kelimaadkeedii, xarafkeedii, maasha Allah. Aynu u gudubno marka tafsiirkii meesha aynu u socno waa tana Suuratu Wataariq. Bismi illah, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Bisinka suuradaha badankooda way ku bilowdaan markii bare laga reebo way ku bilowdaan, maxaa yeelay diinteen waa diin naxariiseed waaye. Arraxmaan Arraxiim, asmaada Ilaahay oo faraha badan, Arraxmaan Arraxiim baa suurad walba horteeda kusoo noqonaysa weeyaan. Asmaaul xusnaha ruuxa rabaa tafsiirkooda iyagoo 99kii magac oo dhammaystiran ah, hadda qabya inaga yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah waxaynu ku duubnay channelka ayaynu gelinay wey. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Alqahaar ayaynu soo qaadanay weeyaan. Wasamaa'i waataariq, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wataariqi, midkii waxa weeyaan guuraynahayay. Oo midka guuraynahayaaye waa kee? Samada la garayayo oo toddoba samo cirkaa inaga koreeya wey. Daariqu laakiin muxuu yahay? Aayadda laftigeedaa fasirtay, waxaa la yidhi: annajmu waa xidigii, athaaqibu ee wax daloolinahayay waay. Xidigii wax daloolinahayay waay. Xidigaasi waa kuma? Waa xidigaha faraha badan oo mid ka mid ah weeyaan. Oo muxuu daloolinhayaa waay? Wuxuu daloolinhayaa mugdigii buu iftiin ku daloolinhayaa. Mugdigii baa waxaa laga soo qaadahayaa shay adag weeyaan, oo haddii indhaha faraha lagaa geliya aadan arkaynin, waxba arki karinin. Xidigii baa imaanahaya, waa daloolinhayaa, wuu iftiin buu samaynhayaa weeyaan. Wasamaa'i waataariq. Wamaa adraaka, maxaad ku ogaatay baa layidhi, mataariqu, kan guuraynhayaa waxa uu yahay. Annajmu xidigii weeye, athaaqibu ee daloolinahaya mugdiga iftiinkiisa ku daloolinahayay. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid baa marka halkaan xaqiiqo weyn oo aynu u baahan nahay, ruux mu'minka u baahan yahay, aayadda inoo sheegtay. Waxaa la yidhi: in kullu nafsin, naf ma ahaanin, naf ma jirto, nafyi ka dhig, lamaa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun mid ilaaliya ayaa ahaaday.
Naf aan cid ilaalisaay dul jooginin ma ay jirta weeyaan. Oo yaa ilaalinahaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis baa inala kugu sheegayo, addoonka waxaa ilaalinhayaa la yidhi xafada, malaa'ig Ilaahay waxa weeye bodyguard u ahoo ilaalinahaya. Haddii ruuxa waxa weeye faraha laga qaadi lahaa, waxaa halaagi lahaa aafaadka ayaa halaagi lahaa, shaydaanka ayaa halaagi lahaa, maba sii jiri kari lahayn waayo. Marka waa malaa'igtii baa ilaalinaysa waayo. Kullu nafsin, naf kasta, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday malakun malag, xaafidun oo ilaalinahayo, yaxfadu camalahaa camalkeedii ilaalinahaya, min khayrin khayr wa sharin shar, labadiiba waa la qorayaa, khayr iyo shar ruux wuxuu sameeyey malaag ilaalinaysa. Daatadiisana waa la ilaalinahaya, dhibaatooyinka ayaa laga ilaalinaya waay. Waa gaari doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ruuxu hal oraaha kuma uu hadlo ilaa waxaa ahaaday garabkiisaa la yidhi raqiib iyo catiido, midna khayrka uu qorahayo, midna sharka uu qorahayo weeyaan. Falyandur alinsaanu mima khuliq. Falyandur ha eegaa la yidhi alinsaanu bini aadamku, mima maxay baa khuliqa laga abuuray. Eegiddan waxaa laga wadaa nadra ictibaar, miduu ku caqli celis u noqonaysa, cilmi qaadasho u noqonaysa, iimaan baarid u noqonaysa, Alla u dhowaansho u noqonaysa. Eegid noocaasa ayaa laga hadlayaa. Waa loo sheego, waxaa la yidhi khuliqa waa la abuuray, min maa'in biyo ayaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin boodahaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi kalxamaha, dhabarka ragga iyo kalxamaha haweenka hooyooyinka ka soo baxaya ayaa laga abuuray. Maxaa noola kugu sheegahayaa? Awalan waxaanu ogaanaynaa meesha aynu ka nimid oo waa taariikh waayo. Taariikhuhu waa laba qaybood oo mid aadana samee iyo mid Alla uu inoo sheegay jala jalaaluhu. Aadanuhu markuu sameeyo taariikh dabcan inuu sameeyo, marna khayr wuxuu waafaqaa, runtuu waafaqaa, marna beenta ayuu waafaqaayo, halkaas iyo wuxuu la aadahayaa daanyeer iyo meel daran buu bini aadamka la aadahayaa waay. Alla marka subxaanahu wa tacaala nadrigaas waxaana laka rabaa markaynu ogaano inaynu cilmi badan ku qaadano. Waa kow, cilmigaa maxaa ka mid ah aan ku qaadanayno? Waxaa la yidhi falyandur linsaan, insaanku ha fiiriyo, min ayi shayin shay keeka ahoo khuliqa laga abuuray, min maa'in mutadafiqin biyo boodboodahaya ayaa laga abuuray baa layidhi. Waa kow. Waa la soo wada, waxaa la yidhi haddii halkaaba Ilaahay awooddiisa uu uga abuuray biyo uu qof noqday, innahu Ilaahay calaa rajcihi insaankaas inuu soo celiyo laqaadirun mid awoodo waayo. Gaaladii waxay leeyihiin maxaa ma anagii oo dhimanay baa nala soo celinaa, ma lafaheeniyo baaba'ay baa nala soo celinaa, ma anagoo ciiduna cuntay baa nala soo celinayaa. Taasi waxay leeyihiin wax suuragal ma aha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaaba laydinka abuuray biyo, markay marada idinka gaaraan aad iska dhaqaysaan. Allaha awooddaas ka sameeyey, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Miyuunu insaanku arag baa layidhi inaan ka abuurnay candhuuf biyo aan awood lahayn. Markii halkaa laga abuurayna faidaa huwa khasiimun mubiin, dood buuba la soo taagan yahay. Marka allihii candhuuftaa kaa abuuray iyadoo ciidi ku cuntayna waa kaa soo saari karaa waay. Ciid adoo ku cuntayna wuu kaa soo saari karaa. Yowma maalin tubla saraa'iru wixii qarsoonaa, tubla lasoo muujinayo, asaraa'iru wixii qarsoonaa lasoo muujinayo, wax alla wixii qarsoonaa. Maxaa yeelay waxaan kusoo qaadanay, Allahu akbar, asmaa'ul xusnaha ayaynu waxaan kusoo qaadanay Alla subxaanahu wa tacaala dhowr shay oo uu inoo qariyey baa kan baa jirta. Kow, jirkeenna wuxuu qariyey kii foosha xumaa, wuxuuna soo muujiyey kii waxaa weeye dad muxuu ahaa quruxda badnaa. Ismigaas wuxuu ku jira asmaa'ul xusnaha ku sheegnay. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo qariyey niyaadkeenna iyo damaa'irteenna wixii foosha xumaa, waxaana lagu qariyey carabkaaga haddaadan ka sheeginin cidina kaa arki mayso aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Intii erey uurka ku jiro ayuu ammaan yahay weeye. Iyo mid kaleeto halkaasaa ka heli doonta insha Allah maalintaa. Laakiin maxaa jirta? Yooma maalin weeye tubla saraa'iru. Midda saddexaadna maxay ahayd? Dunuubteennana Ilaahay waa inoo qariyayoo wejigana loo kagama qoro. Haddii nebi qof walba waxaa weeye dembi markuu galo meel looga qoro, qof qof salaami lahaaba lama arko, lakala carari lahaa. Yaa sataara alcuyuub istur cuyuubana fi daarayn.
Allahuma aamiin. Yooma maalin weeye tubla saraa'iru, waxyaalaha qarsoon oo uurka ku jiray lasoo daahirinayo, banaanka la keenayo. Ha la keenee, famaa lahu uma ahaanin baa layidhi insaankii min quwatin, awood uu isku daafaco oo uu iskaga celiyo markii la xukumo oo cadaab lagu xukumo. Wuxuu isku difaaco awood isaga uu leeyahay. Adduunka awooddaada ayaad waxaa weeye isku difaaci jirta. Haddaa weydana walaa naasirin, cid usoo hiilinaysaana ma jirto. Awooddaa isku difaacdana ma haysid baa leeyahay saaxiibow. Waxaa kaloo aadan haysan cid kuusoo gurmanaysaana lama arko. Maalintaasa marka kaa dambaysee waxaa laleeyahay Allah subxaanahu watacaala haddaa haysataaye, hadda waxa weeye Ilaahay waddada uu ku jeexay qaad baa laleeyahay. Yawma tubla samaa'iru quwwatu walaa naasir. Wasamaa'i baa leeyahay subxaana watacaala, samadii ayaan ku dhaartay, samadii daati rajci, roobka u saaxiibka. Rajcigu waa roobkii. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, nabaadka soo saarahayay oo dildilaacahayay. Waa labada shay lagu nool yahay waaye, soo maaha? Cirkuna biyihii buu keenahayaa, ciidduna cunadii bay soo saaraysaa. Waa takhdiid rabbaaniya weeye, wax Ilaahay sameeyey weeye. Marka wuxuu yihi innahu qur'aankii la qowlun, waa oraa qowl weeye, qowlkaasoo faslun wax kala saaraysa waaye. Haddii qur'aanka aad ka damacdo inaad ka raadisid cilmi aad ka baarto oo shay aad masale uga baarto, waxaad ka helaysaa qowlun faslun, oraah kala baxsan, xaqii baadilku aysan isku jirinin, sida habeenka iyo maalintu aysan isugu ekayn waaye. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahan baa layidhi, bilhazli, ma ahan cayaar, ma ahan lacib, ma ahan ee waa xaq, waa kalaamka Ilaahay, waa midka waxa weye baadilka iyo xaqa kala ilaali waxa weye kala saarahaya wey. Waa alfurqaan bayna alxaqi waalbaatil waaye. Halkaan baan in yar kusoo qornay waasamaa'i daati lmatari, waa cirkii u saaxiibka ahaa madarka, iyo waalardi, dhulkii, allatii taasoo tanshaqu binnabaati, wixii la cunahayey oo dadka iyo dunyada ay cunahayeen uu kasoo baxayey. Ina alqur'aana qowlun faasilun bayna alxaqi waalbaatil. Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Inahum bale iyagu gaaladii kufaartii Quraysh baa laga hadlahayaa, yakiiduuna dhagar bay samaynahayaan, yakiiduuna way dhagrahayaan, kaydan dhagar, mar walba xarig bay maleegahayaan waaye, dhibaatay wadaan waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo saxaabadii ay uga takhalusayeen waaye. Dembigaas bay faraha kula jiraan waaye. Maxay ka dhaxlayaan? Wa akiidu waan dhagrahayaa bi Alla subxaanahu watacaala kaydan dhagar. Marka waa mushaakala la yidhaahdaayo, waxaa la isu ekaysiinayaa dembigoodii, ciqaabtii la ciqaabahayey ayaa waxaa loo bixiyey magacii dembigii ay galeen waaye. Dhagar bay galeen, ciqaabta waxaa weeye lagu ciqaabahayaana waa dhagar waa. Waa mushaakala la yidhaahdaa, labada erey baa la isu ekaysiinayaa. Famahil waxaa la yidhi, famahil sug baa la yidhi, alkaafiriina gaalada nebi Allow sug baa la yidhi. Waa intii la dagaal aan la amrinin, hana la dagaalin hana habaarin baa la yidhi. Amhilhum u sug baa la yidhi, ruwaydan in yar u sugo, waa intay ama ka dhimanahayaan ama waxa weeye markii loo baneeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dulmigooda uu rafciyo. Marka suuradda halkaas aynu ku qaadanay, maasha Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala ha inoogu anfaco. Si yaro kooban baynu u qaadanay. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.